Halkani waa Wadani News.
Sida ilo hoose sheegayaan, go-aanka dowladda Soomaaliya ugu eriday ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay taageeraysay dowladda Itoobiya, oo iyadu ciidamadeedu ay qayb ka ahaayeen ciidamada soo qabtay Mukhtaar Robow Abuumansuur. Kadib markii uu soo saaray ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya amar ka baxsan dowladnimada Soomaaliya oo ah inay dowladda shaacayso qaabka ay usoo qabatay Mukhtaar Robow, waxayna dowladda Itoobiya toos u taageertay in ay dowladda Soomaaliya erido ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, si dowladda u muujiso inaysan caalamku faragelin arrimaha amniga dalka iyo weliba wax kasta oo dowladnimada amnigeeda ay ku sugayso. 20 sannadood ee ugu dambeeyey waxay Qaramada Midoobey soo saaraysay arrimo ka baxsan dowladnimada Soomaaliya, taasi oo meel ka dhac ku ah dowladnimada Soomaaliya iyo inay xor tahay dowladda oo go-aamo ka qaadan karto arrimaha nabadgelyada dalka, iyo weliba inay Qaramada Midoobey doonayso inay ogaato wax kasta oo ammaanka dalka ah. Maxay tahay shaqada ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan arrimaha Soomaaliya uu u joogo Soomaaliya? Si waafaqsan hanaanka diblomaasiyadeed ee xafiiska arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Qaramada Midoobey waxay u qaabilsan tahay arrimo gaara. Arrimahaas waxaa ka mid ah, sida ku cad howlaha loo igmaday, ka shaqaynta nabadda iyo weliba dib u dhiska dalka, hay-adaha dawliga ah, iyada oo diiradda la saarayo dowlad wanaagga iyo dib u habeynta laamaha ammaanka. Waxaa kale oo howlaha loo igmaday Qaramada Midoobey ka mid ah soo celinta kala dambeynta, sida horumarinta hanaanka federaalka, dib u eegista dastuurka iyo ka shaqaynta dimuqraadiyadda Soomaaliya, iyo weliba isku dubaridka taageerada deeqaha ay bixiyaan caalamka. Waxyaabaha kale ee loo igmaday xafiiska Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya waxaa ka mid ah xoojinta hay-adaha dowladda, sar u qaadista xuquuqda insaanka iyo weliba awoodsiinta haweenka iyo weliba caruurta. Golaha ammaanka Qaramada Midoobey ayaa xafiiska Qaramada Midoobey UNSOM ee Soomaaliya sidoo kale u igmaday in ay la socdaan baaritaanada ku saabsan xadgudubyo walba oo ka dhana xuquuqda aadanaha, kana soo horjeeda sharciga xuquuqda insaanka. Marna xaq uma laha in ay dowladda su-aalo ka weydiiso waxa ka dhacay wadanka, sax iyo qalad. Cidda mas-uulka ka ah in ay la xisaabtanto dowladda waxa ay tahay golaha shacabka oo keliya. Dad badan ayaa isweydiinayay, ma saxbaa wadada dowladda Soomaaliya ay u martay inay erido ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya? Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ku amartay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya in ay si deg deg ah wadanka uga baxdo, kadib markii uu warqad ku aadan rabshadihii ka dhacay Baydhabo u diray wasiirka amniga gudaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa ku wargelisay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio in Nicholas Haysom aan laga rabin, islamarkaasina aanu ka shaqayn arrimaha Soomaaliya, sida aawadeed loo baahan yahay in dalka uu ka baxo sida ugu dhaqsaha badan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo u waramay laanta afka Soomaaliga BBC da ayaa sheegay in ergeygu uu galay khalad weyn, islamarkaasna uu u dhaqmay inuu yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya waxa uu dhinac maray, ayay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, nidaamka iyo dhaqanka diblomaasiyadeed, waxauna u dhaqmay sida in uu yahay madaxa ama maamulaha dowladda Soomaaliya. Marka waxa uu cay ku yahay dhaqanka Qaramada Midoobey iyo weliba dhaqanka dowladda Soomaaliya.
Halkani waa Wadani News.